Maalin weyn bay tahay, finaalka taariikhda guul bay tahay, maalin la ilmaami karo maaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin weeye. Dana walba waa iska ogaa. Waxaan ka soo baxay groupkii dhimashada. Haddaan mar groupkii dhimashada ka soo baxana, war kale ma yaalde. Nugaalna Muusal waxay ahayd niman ciyaar fiican bay soo bandhigeen. Waxaa rag saaxiibanada leh, wanaag ku fiican. Iyagana waxaan rajaynayaa guul baan waa wada guulisnay. Waa kaa. Waxaan ka codsan
Finaalaha Nugaal baa finaal tagtay, maxaad ku
Madaxweynaha dowladda Puntland iyo wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha. Horta Nugaal inuu gafka gelmaayo waa ogahayo. Dee qola hadda hore wax ka tiri, Nugaal waa gobol awood badan, macalin fiican bay wataan. 2014 waa xasuustaa, wuxuu yidhi aniga Highland ba isku imaanaa final. Ilaahay mahadii, waa kala harnay. Maantana markii aan wada qaadna wuu yidhi insha Allah final ba isku tagnay Highland. Marka Highland Nugaal waa naga awood leh, laakiin waxaan ka codsanay madaxweynaha dowladda Puntland iyo mas-uuliyiintaba Stadio Mira Awaare iyo Stadio Cawaale in maanta lagu furo kulanka Highland iyo Nugaal, si ay u noqoto kulan weyn oo qiimihiisa iyo dhalitaantiisa dhan walba ahaato. Aniga waa run, haddii la Nugaal iyo Mudug yaa shacab badan, Highland anigu Nugaal buu shacab badnahay, laakiin waxaa rabaa keliya Nugaal inaan kubadda wada ciyaarno. Hadday ga badiyaan, alxamdulillah rabbil caalamiin. Haddaan ka badiyaan, alxamdulillah. Wallahi ma kala jeclin dadka qaado. Muhiimadda waxay ahayd isdhexgalka bulshada iyo in si fiican isku barto. Alxamdulillah rabbil caalamiin, maanta si fiican baa bartay reer Muduga. Nugaal hore uga qaaday. Halkan waxaan ka salaamaya saaxiibka ayaa Lamiis iyo balan wada kala xalay. Insha Allah ka soo baxo leeyahay balantii. Wabillahi tawfiiq.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.